Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba tuug talaa ka dhaxayda, laakiin caawa waxaan idiin wadaa saddex tuug talaa ka dhaxaysa. Ulajeeddadayda ayada oo dhowr nuuc ah ayaan idin tusayaa. Waa saddex iyo saddex. Saddexda koowaad ayaan ku hormarayaa. Ninkan waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Maxamed Islaam. Ninkaanna waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Labaduba waxay ka baxeen dalka Kenya oo labadooda lagu heshiisiinayo. Wax kaleetood looma heshiinayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo heshiinayo. Waxay isugu tageen dalka Imaaraadka. Odayaasha Imaaraadna waa kawaasaan. Sidaa ayay waxay ku yihiin saddex tuug talaa ka dhaxaysa. Waa dul istaagayaa arrimaha halkaa loo tegay oo bilowgoodii uu magaalada Muqdisho soo gaaray, dowladda Soomaaliyana ceel loogu qodayo 12 baac ah. Horta saddex tuugtalaa ka dhaxaysa. Qaybta koowaad waa taasa, halkaa ii dhig sawirkaa ila arka. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo laba nin oo ajaaniib ah. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud war naga qabta. Maalin kasta raggaani Xalanay tagaan, dalkooda ayay dacwad been abuur ah ka gudbiyaan. Dacwadahaas waxaa ka mid ah hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou lahaay oo ahaay masaajid kuma dukan karno oo argagixisada qaraxya la hortaagan. Wax aniga James Swan loola shiraayo ma aqaano. Wax Qaramada Midow nin aan dalka xibin ka haynin oo maalin kasta ula shiraayo ma aqaano. Hase ahaatee waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lih ou ii oggolaado. Sawirkaa ma taqaanin? Si fiican u fiiriya bal. Labadaa nin ma taqaanin? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka beelaha Mudullood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Sawirkaa markaad aragtaan, rag baa rag wiil baa cimrigaabi siyaasadeed, cimrigaabi xileed soo wajahday. Hadalkayga caawa meel ku qorta. Nin baa jaranjarta ka dhacay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Markuu jaranjarta ka dhaco ayaan idin leeyahay, war waa kaasaahe maydka jiita. Ha diyaar garoobaan dadka maydkaa iska leh. Jiitaan leeyahay goor dhow, war maydka jiitaan leeyahay. Waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hase ahaatee intaanan waxa dhacaaya iyo shirqoollada la maleegaayo Soomaaliya, hadimada iyo booraanta loo qodayo aana dul istaagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa, haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan.
Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh war u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood kaalaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, eedaysanihii waaranku u jaraay, waxay isku haysteen waayada dhowaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dartiis ay u dagaalsanaayeen. Beenguurba ha ahaat hadday doonto. Imaaraad ayuu tagay Siciid Cabdulaahi Deni, Kenya tagaa la yidhi. Siciid Cabdulaahi Daniyow, adiga iyo Axmed Madoobe soo heshiiya ee isku keenna keena. Odayaashu Kenyay tageen, Kenyay isugu tageen, waa heshiiyeen. Waxaa la iskula heshiiyey in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la ganeeyo, lagulana heshiiyo in Xamse jaranjarta laga tuuro, ra'iisal wasaarahana uu Siciid Cabdulaahi Deni qaato oo Maxamuud Saleebaan laga tuuro kalka ra'iisal wasaaraha, halkaa la geeyo Garoowe, diyaarad laga soo saaro. Dabadeedna halkaasaa diyaarad laga qaatay, Imaaraadaa la tegey oo u yeeray. Maalmaha dhawey ragga magaalada qasaayay Imaaraaday ka yimideen, waa laga soo dhibsaday. Haddana nimankaasu inay Imaaraad ka soo dhibsadaan, magaalada Muqdisho la qaso, amniga iyo kala dambaynta la qalqalgeliyo ayaa la rabaa. In howla haddeer aan lagu baraarugsanayn laga qabtaa la rabaa magaalada Muqdisho, in Xasan Sheekh Maxamuud qalqalkaa lagula gorgorootamo ayaa la rabaa, in baalaxooftooyin iyo dhoolotus arrimo waaweyn la galaa la rabaa, in lacagta Imaaraad la bislaysto ayaa la rabaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, warkayga maqla. Hadde Soomaaliyey, ka digtoonaada, dowladdu waa og tahay waxaa jira. Okay, Xasan Cali Khayre iyo odayaala hore waa aragnay raggaas, Xasan iyo rag uu ka mid yahay oo badan, maalin kasta dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbiyaan, beesha caalamka ay ku dacweeyaan, Maraykanka, Midowda Yurub, African Union, Qaramada Midoobay, waxaasoo dhamaa maalin kasta dacwo loo gudbiyaa. Soomaaliya god bay ku dhacday, qar bay ka sii hoobanaysaa, khawaariijaa qabsatay, meel la mara male, brobagandaa la gudbiyaa maalin kasta. Dalkan ayaana mustaqbal laga leeyahay oo siyaasad laga rabaa, annaguna inaan ku garab siinay rabaan. Caqligaas yaa laga gadayaa. Soomaaliyey, waxbaan idiin sheegayaa. War nin dalkiisa dacweynaya oo siyaasad kugu raadsanaya waxba kuuma hayee, codkaaga inaad wax ku doorato u diyaar garow. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeyo, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.